Qarankaan dugsadaye, cidayda hooyo qaran.
Social media saacadii ugu dambeeyay waxaa lagu arkay ama waxaa kasoo muuqanayaba taageerayaasha xisbiga Kulmiye, yaana oranba taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waxaa lagu arkay social mediaha dhalinyaro sidata calankii Kulmiye oo aan aaminsanahaba inay ku hab yihiin Muuse Biixi, oo markaa sidata labada calan, waa kii Soomaaliya iyo kii Kulmiye. Arrinkaasna waa arrin fool xun oo meel ka dhac ku ah Muuse Biixi oo ilaa hadda ka ah madaxweyne Somaliland.
Waxaan hambalyaynayaa, bogaadinayaa doorashada xorta ah, nabadda ah ee ka dhacday Somaliland.
Meel ka go'aysa adduunku weligeed ma tahniyeedayaan, mana yidhaahdeen xaq bay u dhacday. Marka horeba way kasoo horjeestaan, manaba aqbalaan. Marka horena waxay sheegaanba doorashada laftigeeda, maadaama qarannimada lagaga soo horjeedo, inay tahay moogtahay khayra sharci mar kastaba. Marka Soomaalidu
Wareedhe, haddaad Habar Yoonis iyo isku raacdaan Habar Jeclo, dee beri baad leedihiin, halkaad leedihiin baad tegaysaan adeer. Tanna anaa faraha ka taagtaagay. Ilaahay inta ka sokaysa, Ilaahay inta ka sokaysa anaa dambaaba.
Anigaa Habar Awala, ummaddii Ilaahay way inaga codaysay. Ilahay baa runta jecele. Waashan dhicitaanku waa kulushahay, hurdadii waa nagu yaraatay haddaanu reer Kulmiye nahay, waa seexan laanahay.
Meelo fara badan waxaa jira waqooyiga oo dee Laascaanoodba ka timiday, Buuhoodle ka mid tahay, oy toos u tegi karaan oo maogtahay ay maogtahay sheegayna karaan waxa ka socda. Laakiin waxay sheegaysaa in warka ay kala dooranayaan, meeshay tegayeenna ay dooranayaan meeshay.
Bismillah saaxiibayaal, marka hore soo dhawaada, marka xigtana muuqaalkan fogeyso oo meel fog u gaaro. Intaana mawduucigan caawa gudaha u gelin, waxaan rabaa inaan ku hormaro hal qodob oo la xiriira doorashooyinkii dhacay. Waraha Soomaaliyeed waxay tiraahdaa gari laba nin kama qosliso. Doorashooyin ka dhacay Somaliland, inkastoo doorashooyinkaasi ay wada guuleysteen guud ahaan dadka reer Somaliland, haddana waxaa jira dadka qaarkiis oo ay si un u taabatay ama saameyn ugu yeelatay doorashooyinkaasi. Waxaa dhici karta musharaxoodii ay wateen in laga codbatay, xisbigoodii in laga codbatay, ama ururka ay wateenba in laga codbatay. Midaasna waa sunaha dowladnimada iyo tartankan furan ee xorta ah. Guushu cidna lama dhalan. Haddii maanta lagaa guuleystay, waxaa imaan doontaa maalin aad guuleysan doonto. Haniyjabin, dadaalkaaga halkaaga kasii wad.
Calankan dugsadaye, cidayda hooyo qarankan cuskaday. Calankan dugsadaye, cidayda.
Social media saacadii ugu dambeeyay waxaa lagu arkay ama waxaa kasoo muuqanayaba taageerayaasha xisbiga Kulmiye, yaana oranba taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waxaa lagu arkay social mediaha dhalinyaro sidata calankii Kulmiye oo aan aaminsanahaba inay ku hab yihiin Muuse Biixi, oo markaa sidata labada calan, waa kii Soomaaliya iyo kii Kulmiye. Arrinkaasna waa arrin fool xun oo meel ka dhac ku ah Muuse Biixi oo ilaa hadda ka ah madaxweyne Somaliland. Ayagu hadda waxay is leeyihiin ku xumeeya reer Wadani, laakiin arrinku intaasi uu ka weyn yahay. Muuse Biixiyo maanta xilka kasii degay, haddii la tuso inan ama inan uu awoowo u yahay, adeer u yahay, abti u yahay oo sidata calankii Soomaaliya, sidee noqon karaan isaga iyo inta la midka ah tacabka faraha badan soo geliyay Somaliland? Mucaaradku sidaas maaha, lamana gaarin waqtiga mucaaradka. Midda kale, qofka markuu rabo inuu noqdo mucaarad, waxaa jirta habraac uu soo maro. Kow, waxaa ka mid habraacaasi inuu qofka ay jirto xisbi uu ka mid yahay. Midda labaadna inay jirto dhaliil uu ku dhaliili karo xukuumadda markaa joogta. Laakiin haddii kaa noqoto dhaliishaada calankii Soomaaliya ayaan sitaa, dadkao dhan ayaa kula yaabaya. Xitaa dadka Soomaaliya oo ay ishayaan Somaliland ayaa kula yaabaya. Waxaan lagu arkayaa gabar kasoo carootay ama kasoo duday reerka ay u dhaxday.
Soo maad sugi waayin intii codka lagu dhawaaqayo? Annagaaba sugi karila. 7 sanaad kaadida nagu dhejisay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ballan kugu qaadaya, adu buuraad ka hadlasahay Hargeysa habeenkaad fuushaynay onkoto. Wareedhe, haddaad Habar Yoonis iyo isku raacdaan Habar Jeclo, dee beri baad leedihiin, halkaad leedihiin baad tegaysaan adeer. Tanna anaa faraha ka taagtaagay. Ilaahay inta ka sokaysa, Ilaahay inta ka sokaysa anaa dambaaba. Warniyow, bahasha halkaasaan ku tiirinay annagu dowladnimadii waanu iska dhignay, uma baahnin. Isbarashaynu u baahannahay, soo maa? Diyaar baan kuwee, diyaar mata.
Waa dareemi karaa xanuunka ay leedahay guuldarada noocan oo kalaha, laakiin yaa lagaa dareemin. Sharaf ku tag si aad sharaf ugu soo laabato beri. Somaliland weligeed way jiraysaa, waxa isbedelo uun waa madaxda. Qof kastoo reer Somaliland ah xaq ayuu u leeyahay inuu wax doorto, isagana la doorto.
Anigaa Habar Awala, ummaddii Ilaahay way inaga codaysay. Ilahay baa runta jecele. Waashan dhicitaanku waa kulushahay, hurdadii waa nagu yaraatay haddaanu reer Kulmiye nahay, waa seexan laanahay. Xaqiiqdaa laga hadlaa, waxba lama qariyo. Yeelkeedee ummaddii Ilaahay way inaga codaysay. Ilahay baa runta jecele. Habar Awal baa Muuse ka codaysay, cid kale iska daayo. Anigaa Habar Awala hayaay way ka codaysay Habar Awal. Anigu waxaan is idhi ummaddii innagaa intaynu budh qaadannay, bahal budh oo madaxweyne intaynu qaadannay, ayaynu ummaddii la dhex arnay.
Markaana Muqdisho, Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isagoo ka hadlay xil wareejinta taliyaha ciidanka Soomaaliya, wuxuu kusoo qaatay khudbadiisa doorashooyin ka dhacay Somaliland, isagoo markaana ammaan iyo bogaadin kala duldhacay doorashooyinkaasi. Wuxuu kaloo kusoo qaatay khudbadiisa Muuse Biixi, isagoo markaana ay kasoo yeereen waa Xamse Cabdi Barre hadallo u muuqda gafi meelka dhac. Middiisa ka hoos baxda waxay tahay doorashooyinkaas uu ammaanay isaga iyo caalamkaba ninka qabto inuu yahay Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan hambalyaynayaa, bogaadinayaa doorashada xorta ah, nabadda ah ee ka dhacday Somaliland. Waxay ciqaabeen kuwii isku dayey in ay beddelaan abtirka iyo isirkooda Soomaalinimo ee xariirta ah, kuwii isku dayey in ay baddooda iyo berrigoodaba laaluush ku bixiyaan.
Horta Xamse shakhsiyan wuxuu dhaamaa siyaasiyiin badan oo reerkiisa ah oo uu afkooda kari waayay horumar ka socda Somaliland, horumarkan uu ka mid yahay doorashooyinkan quruxda badan taariikhda gale. Midda labaad, Muuse Biixi waa madaxweynaha Somaliland, cid kalena madaxweynuhu ma aha. Wuxuu ku yimid Somaliland cod, haddana wuxuu ku tegi doonaa codkaasi. Isagaase waxaa sharaf u ah in halkeedu kasii wado qorisku dhiibka ee kusoo canamaashay Somaliland 30-ka sano ee ugu dambeeyo. Madaxweynaha isaga ka dambeyna uu noqdo madaxweyne ku yimid codka shacabka, waana midda uu dheerayaa Muuse Biixi inta badan hogaamiyaasha ama madaxda hogaamiya Afrika ayna ka mid tahay Soomaaliya. Muuse Biixi hadduu ka baqanaya in laga guuleysto doorasho ma qabteen sida Axmed Madoobe oo kale. Hadduu qabtana wuxuu qabsan lahaa doorasho isku caanashubo sida Axmed Madoobe oo kale, laakiin dhaqankaasi mooryaanimada ah kama jiro Somaliland. Muuse isagaa u bareeray in laga guuleysto ama uu guuleysto.
Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waaye arag ilaan wax ma dhaantid geed. Sida dastuurka Jubbaland qabo, qodobkiisa 70aad oo ah dastuur aad loo babedelay, laakiin qodobada yar ee nabadgalay uu ku jiro qodobkaas, madaxweynaha waxaa u furan oo keliya u bannaan inuu laba jeer xilka qabto. Labadii jeer iyo in ka badanna waa dhammaatay.
Waxaan leeyahay Ra'iisul Wasaare Xamse, warniyow iscasil, iscasil. Soomaaliya 4.5 baa wax ku qaybsatay. Qabiilkaagii waaye waxaa Kismaayo haysta waa Axmed Madoobe in adeerkaa wey. Dadka ha lugoyn, ra'iisul wasaare ma noqon karti. Kismaayo haddaad tegi weyda, seed ani ra'iisul wasaare igu noqon? Waa ma jirto. Hadalka xaqiiqada laga hadlaa, ma ogtahay? Lama nacamleeyo. Waxa ka dhacay Soomaad arag Buuhoodle iyo Laascaano? Waxa ka dhacay Soomaad arag? Ma dawlad baa ka kicisay? Ya war ninka aan iska kicinno, ninkani waa nin ragoo xiniyihiisa bannaanka dhigtay, aan iska celinno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu noogu yimid Kismaayo annagoo xaraysan oo gafuur culus nagu hareeraysan tahay, 273 nin baan hayn. Wuxuu noogu mahmaahay mahmaadii Monrovia ka dhacday Liberia, Charles Taylor gabadhii ka hadashay buu noogu mahmaahay. Wuu maqlayaa madaxweynuhu, hay dhegeysta.
Intaan aqoonta u lahayn, Axmed Madoobe waa hogaamiye ama madaxweyne ka taliya deegaana laisku yidhaahdo Jubbaland oo dhaca koonfurta Soomaaliya in ku dhow 20 sano. Dadku waxay arkaan oo ay ku tilmaamaan kaliga taliya gelaha Jabuuti, laakiin waxaa ka daran oo ka halis badan ninkan odaga hadda sawirkiisa u muuqdo, magaciisa la yidhaahdo Axmed Madoobe. Waa kaliga taliye in ku dhow 20 sano qori caaradiisa kusoo maamulay dad masaakiin ah oo u badan beeraley. Qofkii isaga kasoo horjeesta oo mucaarad ku noqdana wuu isdhaafin jiray, calaashaan wuu dili jiray. Markii hore asalkiisna wuxuu ahaa maxaakiimtii, markii dambe isku bedeshay kooxahan Shabaabka ee deegaanadaas hadda uu ka taliyo ka arrimin jiray. Haddaba yaana ku fogaan Axmed Madoobe. Waxaa ku jira hadalkiisa Xamse: waxaad edbiseen ninkayda ka saaray Soomaalinimadu. Horta Soomaalinimadu waa jinsiyad, mana jirto cid cid kale ka saari karta soomaalinimadaasi. Haddii laiska saari kara soomaalinimada, adigaa lagaa saari lahaa oo deegaankaagii Soomaali Galbeed ay kugu maamushaa Oromo iyo Xabashi, lana wadaaga Oromadaasi, Xabashadaasi, Tigreegaasi dhaqan iyo afba.
Ceeb ayayna ku tahay adigoo kale la haystaa inuu soo hadal qaado Soomaalinimo iyo wax la mid ah. Muuse Biixi dadkiisa iyo dalkiisa horumar ayuu tiigsanaya, halka adigana deegaanadaada iska daa horumar kale madaxda hogaamisa ay u soo xulaan Oromo iyo Tigree iyo Xabashi. Ugu dambeyntina, doorashadii dhowr cisho ka hor ka dhacday Somaliland, dad badan marka hore aaminsanaa doorashooyinkaasi inay isku layn doonaan reer Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaqba ayay qalbadu bashtari dhiigana ku kacay kadib markii siday wax u rabeen ay wax u dhici waayeen.
Soomaalida ayaa jimcihii dhaweyd warqad soo saartay ay ku taageerayso oo leedahay waa dimuqraadiyad iyo muxuu ahaa si fiican bay u dhacday u leedahay. Waxaasoo dhani waxa weeye dhibaato weeyaan bay ku tahay qarannimada Soomaaliyeed. Heritage Foundation baa la idhaha, oo weliba groupkan Republicanka aada ugu xidhan qaar ka mid a ayaa u ololeeya in Soomaali la kala jaro. Dad markaa iyaga ka mida iyo dad badan oo gruubada dadkaasi ay lacag siiyaan oo lobbyista oo Maraykanka joogo oo ay lacag siiyaan ayaa xitaa tegay Hargeysa oo markaa wax riboodho qoraaya, TVL moogtahay hadhow moogta VVL duubanaya, warar urursanaya. Marka waxay xitaa dowladdii Soomaaliyeed ay tirina way ku lifaaqayaan. Marka dowladdii Soomaaliyeed oo kale waxaad moodaaba markay sidaa wax usoo saarayaan ama u hadlayaan, iyaka laftigooduba dee inay guydii aaminsan yihiin oo moogtahay ay aaminsan yihiin ayna ku taageerayaan. Waayo adduunkii hadhow wuxuu odhanayaa dowladdii Soomaaliyeed laftigeedii ayaa guidda aaminsan, taageersanna tidhi halkani waa dimuqraadi oo doorashadu si saxa u dhacday. Dowladdii Soomaaliyeed markaa hadalkii ay ku hadashay hadhow waxa loo bedeli doonaa ayna tahayna, waayo adduunku saa uma hadlo, meel ka go'aysa adduunku weligeed ma tahniyeedayaan, mana yidhaahdeen xaq bay u dhacday. Marka hore way kasoo horjeestaan, manaba aqbalaan. Marka horena waxay sheegaanba doorashada laftigeeda, maadaama qarannimada lagaga soo horjeedo, inay tahay moogtahay khayra sharci mar kastaba. Marka Soomaalidu runtii, dowladda Soomaalidu aad bay ugu qaldan yihiin madaxdoodu inay sidaas oo kale u hadlaan. Dadkii Soomaalida ahaa ee 33-ka sano midnimada u taagnaana gef weyn bay ku tahay, waayo iyaka laftigoodii way wiiqaysaa, dadkiina waxa niyadday ka dilaysaa. Oo markay arkaan dowladdii Soomaaliyeedba oonan moogtahay waddankiiba daacad u ahayn, runtii dadkii niyaddoodii baa hoos u dhacaysa. Markaa dad kaloo iyakuna moogtahay safiira ahaa oo in loo ogolaadaba ahayn iyo Hargeysa tegay iyakuna oo iyakuna wareegayay oo iyakuna moogtahay warar ururinayay. Dabeetana markaa dam iyakuna moogtahay waxaasoo dhan marka laisku wada geeyo waxay taageeraysaa oo ay bari itaalaysaa gu'iddii waddanka Soomaaliyeed la kala goynayo. Waayo waxa weeye Soomaali waxa weeye gobollada waqooyiga dad badan oo Soomaaliyeed baa jira oo fara badan oo SSC Khaatumo ka mid tahay, Maakhir ka mid tahay, Awdal ka mid tahay, oo waxaan ka soo horjeeda. Had iyo jeer anada dowladda Soomaaliyeed uma hambaliyeyso. Iminka SSC oo kale markay guulaysteen ee calankii Soomaali meel kastaba ka taageen, maada arkaysi dowlad Soomaaliyeed oo u hambalyeynaysa amale dadkani wax fiican bay sameeyeen, intoy tagaan Laascaanood tagaan moogta ku farxaya calankii Soomaaliyeed, ma arkaysid. Laakiinse haddii maanta marka aan arko dowlad Soomaaliyeed oo guddii dee taageeraysa, marka maaha dee Soomaalinimo maaha, waayo dee shalayba SSC oo wax ka sii wanaagsan samaysay ayay taageeri lahayd, dadka reer Awdal State oo mar kastaba qayliya ayay taageeri lahayd. Marka runtii dhaliil weyn baa dowladda Soomaalidu ay leedahay, maahana inay iyada iyo mar quraatay dowladdii Etoobiya ay mar quraatay wada taageeraan guudii, dee waxay noqonaysaa arrin aad iyo aad u qaldan, Soomaalina aan u cuntamin. Marka dowladda Soomaalidu tallaabo sharciga ka qaado wadannada moogtay safiirada iska tegay halkaa ay hadhow warqadda soo saaray ee rabana Soomaali inay kala qaybiyaan. Waayo waxa weeyaan hadday daacad yihiin, meelo fara badan oo waxaa jira waqooyiga oo dee Laascaanoodba ka timiday, Buuhoodle ka mid tahay, oy toos u tegi karaan oo moogtahay ay moogtahay sheegayna karaan waxa ka socda. Laakiin waxay sheegaysaa in warka ay kala dooranayaan, meeshay tegayeenna ay dooranayaan, meeshay tegayna ay tahay meel gu'idda rabta, meelaha kale ahee waqooyiga ee laga rabo Soomaalinimadana ay ka leexanayaan, dowladahoodiina ay been u sheegayaan. Marka maadaama waxaasi khatar inagu yahay, dowladda Soomaalidu haddii ay tallaabo sharciga ka qaado waa arrin saxa weeye, xaqna way u leedahay.
Ninkan cidda uu yahay iyo halka uu kasoo jeedo waxaa ka dareemi kartaa siduu u cila hadlay. Intaasuu dhaafi maayo. Somaliland way tashatay, waxayna haysaa waddadii horumarka iyo waddadii ay ku heleed aqoonsiga. Ka nax ama ku farax, tareenka Somaliland cidna ma istaajin karto. Cidda isku dayda inay istaajisana tareenkaas ayaa hore u jiiraya.